Sanad kasta, 12-ka Abriil waa maalin qaran oo loo dabaaldego aasaaska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Taasina waxay muujinaysaa in shacabka iyo dowladda ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuskan maalinkan weyn. Sanadkii 1960-kii, gaar ahaan 12-kii Abriil ayaa ahayd markii la unkay Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo ah cududa koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, isla markaana ka qayb qaadan kara ammaanka guud ee gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee ciidanka Kumaandooska Danab, ayaa ah lafdhabarka koowaad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, iyagoo guulo waaweyn ay kasoo hoyeen howlgallada haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya, lagulana baacsanayo khawaarijta arxanka daran. Kumaandooska Danab ayaa ah ciidan cudud ahaan u dhisan, isla markaana ah kuwo guulo isdaba joog ah kasoo hoyay dagaalka lagu sifeynayo khawaarijta arxanka daran, iyagoona godadka ugu daata khawaarijta banaystay dhiigga Islaamka iyo dhibaateynta dadka shacabka, dhanka kalena caawiya shacabka tabaaleysan. Xuskan sanad guurada 64aad ayaa kusoo beegmay xilli uu dalku ku jiro dagaalka ka dhanka ee khawaarijta oo loogu xoreeyay qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliyaha guutada 16aad ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Danab ayaa waxa uu hambalyo ku aadan maalinkan weyn waxa uu u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo guud ahaan xaasaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Danab ayaa ah awoodda sida tooska uga hortagta dhagaraha haraadiga khawaarijta iyo caawimaadda shacabka, iyadoo la fulinayo dhaarta iyo waajibaadka qaran ee guud ahaan dalka uu ka saaran yahay. Nasteexa Maxamed Cumar, warbaahinta codka ciidamada Kumaandooska Danab, magaalada Muqdisho.